Marka waxay noqotay fawdo majoritygeedu u yara badnaa Waddani, laakiin foundation iyo aasaas ummad meel isu raacday oo Habar Yunis la yidhaahdo iyo ummad Ciidagalo la yidhahda midna ma jirin. Garxajisna riyaa bay ahayd oo qolooyinkan daantan unbaa ku riyoon jiray dee oo hadli jirtay. Haddii aa khudbadaydii dhegaysataan Burco ee 2017, hadalladayda waxaa ka mid ahaa Somaliland waa walaalo, dadku waa walaalo. Ereyga aan idaacad markaan dalka ka anbabaxayay Jamhuuriyadda barakaan raacin jiray, idinku jamhuuriyad baa odhan jirtay, lakiin ninkii barakada soo saaray baan ahaa erey bixinta. Muuse yaabay kambeynada Jamhuuriyadda barakaysan, Kulmiye waa laga daalay, waqtigiisu uu dhammaaday, Siiraanya waqtigiisu uu dhamaystay, Muuse yaan la dooranin, babababa waxaasaan dhigi jiray. Waxa quraateen ku koobnaan jiray wuxuu ahaa xisbi, qabiil afkaygani sooma mari jirin. Soo iminka igamaydaan taag waayin oo saako xataa doorashadu isku fadhida hadday soo qaraacdaan qola maata idin odhan maayo. Dalkii waxaa iga hor yimi wax la yidhaa qabiil iyo qolo, force iyo power iyo awood. Koob shaaxaan qaata markii islaantaasi soo jiiday, gawaadhidii soo jiiday, Ood Weyne warkeedaan soo helay, Xaaji Saalax soo helay, Hargeysa soo helay, barina hadalkeeda badaayo dawadada kala iibsanayo. Muuse turwaa, Xaamid turwaa, Jaamac turwaa, Jeeb turwaa, Talawe turwaa, Cali turwaa, Cawl turwaa, Caasha turwaa, yaa lacag sitaay xaafadayda ka dhacday. Soo imika ninkii Habar Jecla mu lahayn cod baa la kala iibsanaya, waxbaa la kala iibsanaya, waa iyo cidda wax laga soo iibsanaya. Sayladun baa taallaa, sayladda wax laga iibsanaya xaafadayda ahayd ee meesha taallaa. Markii aan sidaa u fadhiistay ninkaygii Somalilanderka ahaa ee Jamhuuriyadda barakeysan fadhiyay ee Isaaq isugu midka ahaayee ee aragtidu meesha isugu midka ahayd, waxaan dalbay qaad aada u fara badan. Waxaan u yeedhay dhalinyaro 50 gaadhaysa. Waxaan idhi maxaa siiya gurigaan habeenkii shir ugu qabto? Habeenba 50 baan ugu qaban jiray. Intii ugu mayalka adkayd baan markaa shir isugu yeedhay. Deetana waxaan war maxaad ka codaynaysaa? Wuxuu yidhi Habar Yoonis baa berina ridayo, waa ka codaynayna. Mid kalaan nidhi war maxaad ka codaynaysaa? Xaggaasaan kasoo bilaabay xaafadii. Markaasuu yidhi waxaan ka codaynayaa Khadar Ambassador baa yidhi lacagtaydaan isku soo saaro, queue baan galay. Ma nimankaasaad leedahay u codee? Waan kacay oo xoogay yaroo lacagaan sitayoo $1000 intaan tiriyey ayaan miiska sidaa u saaray. Waa qiso yaroo meesha ka dhacday. Waxaan war Khadar Ambassador hadduu yidhi haddaad saddex markhaati oo ku dhaaranaya keento, ood lacagtii keento, oo aad video keento, ood YouTube iga soo saarto, ood WhatsApp iga soo saarto, $1000 qaado. Markaa cadhaysiyo queue baad gashay, si lacagtaydaan isku soo saar. Intii baa dee waa niman muqayiliina, intii ugu qaylada badnayd meesha way kaceen. Markay saa u kaceen oo meeshii wada istaageen baa nag waa la soo waayay. Halkan ana iska fadhiyaa laydha oo ma soo hesheen? Halkaasaa la taagay oo la qayilaya saas, waa telefoonaa la isu diray, waa la qaraacay, waa la tegay. Saani ma doonaysaan inaad soo heshaan? Anna waan dhex fadhiyaa. Waar Cabdiraxmaan Sooltee ka weydiiyo, Jigjigeer weydiiya. Waar haddaad doonaysaan inaad soo heshaan, waar gurigii Cigaal ka soo baadha. Waar haddaad de Cigaal sawkay dhintay tahay gurigiisii waa ka helaysaan waraaqahii wixii yaalay. Waar ma doonaysaan inaa waxaan soo baadhaa? Waar Soolteeka iyo Jigjiga Yar iyo ninkii buugga qori jiray magaciisa markaa aan isagana xusayey, buugga ma aha, Yuusuf Cabdi Gaboobey. War Yuusuf Cabdi Gaboobiye raggaa u taga, raggaasaa kasoo helaysaan. Waxaan waa xawilaadi. Nag waa la soo waayay. Hadda $1000 baa miiska saaran. 20 nin oo qayilaado dadka gorgorsida u fadhiyo oo $1000 miiska saaran yahay, cid keenta waa la waayay. Nag ma la soo waayay? Haa, bal waa yahay, ilaa berriyadii soo baari doontaan. Waar hebela horta yaa yidhi sidaa? Waar horta yaa yidhi ereygaa? Yaa yidhi ereygaa kale? Yaa yidhi wadad erey? Xataa hadduu xataa nin idhaahdo dee balba erey wax Muuse kursi lagu siiyaaba ereygu. Nag ummadii masaasaan dabakh. $1000 baan miiska dhigay. Mid kalaa hadlay, haa, Ciro intuu Faysal raacay ayuu yidhi waa beenihii dee faafay ee meesha yaallay ee dee Jigjigeed laga soo xawili jiray. Ayuu wuxuu yidhi doorkan anigu ma sharxniye, ka dambaan sharxanayo code. Siduu kusii ogay ka dambe sharxayo madaxweynehii.
Caalamul qayba doorkan ma sharxiniya Faysal ha u codaynaa. Kunkii baan miiska haddana soo qaaday, jeebka intaan ka saaraan miiskii ku celiyey. Saan idhi orda ii keena fideogii, anaa isagii u yeedhi doono, raaligeli odhan doonee oo odhan doona ereygaa sidaad u tiri halkan fadhiisee, orda oo canjaladii fideogii keena. Intii in leeg baa dadaal la galay. May maqlaysaan codka canjalada saani ma u dhegeysanaysaan? Ilaa beel waliba iska dhegeysatay sida dee beesha jambalka loogu soo tuuri jiray. May maqlaysaan? Cod ma jira mise istaag buu yiri? Deetana nag sidiisi leeg hadda halkaasaa la taagan yahi, waa la soo waayay. Nag gadhadho dam uu qararac qin dam, dhankaasaa loo kacay, canjaladii waa la soo waayay. Intana waa intii dee xaafadda intaa kula wareegi jirtay. Saani war ma doonaysaa inaa soo heshaan? Haa, halkii iminkaan idiin tilmaamayay, halkii taga oo ka soo hela. Waar Cabdiraxmaan Sabtee ka weydiiya, isagaa idiin sheegaya, ila isagaa sameeye. Waar guriga Cigaal taga, waar guddida 21-ka Subeer Awal weydiiya, waar Jigjiga Yar taga, waa soo helaysaane, ordo Jigjiga Yar ka soo hela, ila waa jamballe. Haddama maqlaysaan? Kuwali kunkaygii dollar walla iyo bilay kati qof taabtay. Bal adigu caawan intaan ku idhaahdo, intaad wax igu tiraahdo, ku idhahdo kunkaasaad leedahay, lacag baabaan kugu daray inaad ero canjirad noo keen, ama rag fara badan oo markhaatigii gelaya oo dhaaranaya noo keen. Wax dhaarta iyo wax meesha gala iyo wax hadla iyo wax canjirad keena iyo wax hadda waa hadallo wareegayo la wareejinayo, waa waqti, waa Ikraan Taaliishi oo kale. Hadda imika shaqayn maysay, waagaa shaqaynaysay nag. Saani ninka kunkaa dollar qaadanaya waa ninka Jigjiga Yar taga. Walla iyo bila idinka tahay baan idhi, ninka Jigjiga Yar taga unbaa kunkaa dollar leh, waayo warkani Jigjiga Yar buu ka
Burciya Hargeysa kula ekow, Soomaali nacaybkaaga halkaa uqdadaada iskagala ekow. Adigu horta wax noqo ummadda.
Waxaan idhi waryaha ood weynaan ka imi, $100 baan islaan siiyey habaryan ustaad sheegaysoon idhi Ciro u codee, waa xanaaqsanta. Xaaji Saalax baan tegay, waa ood weyne, adiga yaa tahay? Markaasuu yidhi waxaan ahay ree Gabdoon. Markaasaana Faysal ma sharaxna? Haa, adigu sababtii ina Xuseen Qowdhan iyo ninkan kale ku raacay Cali Sanyar ayuu ahaa, soo nin Cabdi Ciisa maaha? Haa. Soo Faysal isma afgaran waayin? Haa. Maladegu iyo xanaaqa baa yaalla. Soo wasiirkii Udub muu hayn? Haa. Ninkaa reer Sugulle iyo kaa Cabdi Ciise iyo kaa Gaashaanbureyna dhool la yaray, soo Udub may hayn? Haa. Caawa Shukri iyo Xaaji Saalax waa Kulmiye, soo Habar Yunustaad sheegaysa maaha? Haa. Marka ciidagalahaad iga iibinaysa halkay taallaa? Habar Yunustaad sheegaysaana halkay taallaa? Cidda kala codaysayna halkay taallaa? Jufo walba nin baa kaxeeyey, wuxuu ihi danteeni iyo shaqaan idiin hayaa. Jufooyin kale shaqo tagay baynuna. Abakar Muuse albaabka madaxtooyada goonidiisa u qaraaca, Cabdi Ciise ninkii dantiisa wataa madaxtooyada gooni buu qaraacaa, Gaashaanbuur ninkii dantiisa wataa madaxtooyada gooni u qaraacaa. Qaarna Siiraayay shuraako la galeen, qaarna Daahir Riyaalay shuraako la galeen, qaybna Faysal bay dul fadhidaa. Habar Yunistaad sheegaysaana waa sidaa. Reer meel intuu ku shiray Habar Yunis la yidhaahdo aragti ku midoobayna ma jiro. Orodoo soo baadh. Ciidagale waxa la yidhaha hadduu jirana dee adigaaba orod ii soo qabo Doctor Xuseen Abubakar Muuse, orod soo qabo Allah arxame Calisan Yaroo Uduba, orod soo qabo hebel, intaasoo ninoo dhamalaadan oo Cabdi Ciise iyo reer Gabdoonaho reer Guuleedaho ayaan tiriyo dee xisbiyadii ku kala jira. Waxaan aragtida reer waxaynu nahay raggii wax soo bartay, nin waliba nin sharaxayo, jufana kaxaysanayo. Xaafadii isku dubarida, siduu isugu dubaridi karaa inagoo Isaxaaqa Dabayl bari ka timi, Habar Yoonis baa dhulkay naga qaadaysaa. Waa canjaladahan ka dhegaysanayo. Haddaba maqlaysaan qolooyinkaa ciida gale qaar iyaga la ficila oo muxuu ahaaye Cigaal ag fadhiyeyna waxay odhanayaan Habar Yoonis baa dhulkay naga qaadaysaa, deegaankaa san loo soo gelaya oo mashaariicdan iminka carruurtu fahantay. Marka iyaguna waxay iibinayaan intaa in leeg, laakiin waa asxaab. Ciidagalaha iyo Isxaaq ay sheegayaanna iyaga ah, laakiin waa friends, waa best friend. Maalin beri dhaweytolo la caytamayay, yaa isdhinac fadhiyey oday Xaaji Cabdi Waraabe, waxaa isdhinac fadhiyey odaygii Faarax Isxaaq, waxaa dhinac fadhiyey. Waa team, waa actaro. Haddaa maqlaysaa, actaradaasi markaa waa inay horjoogayaal u noqdaan oo iyagu ay madaxtooyadii keligood galaan, iyagoo ashkhaasa oo aan Ciidagalahay sheegayaan dan kalahayn, Isxaaqna dan kalahayn. Marka sababtii Muuse Waran Cadde doorkan wasiiru waaye waxaa ka mid a ciyaalkii baa toosay. Marka libaaxu kayntii xayawaanka dadkii ugu jiray buu waayey. Odayna wuxuu la qaylinayaa wuxuu waayey horjoogayaashii looyalka ahaa ee meesha u fadhfadhiyey ee loo odhanayay kelmadda waxaas oo dhanna dhisaynka iyagu ma laha, ninka iyaga biiliyaa leh oo daanta Jigjigeer bay ka iman jirtay mashaariicdaas. Hadda soo qodobka caadi maydan fahmin. Casharada 2018 baan idinkaga bilaaba caawa, laakiin waan idin muraajacaynaya intii aan la haysan iyo sababtii da idaacadda ay furtay. Marka ka reer Gabdoon ee kaxeeya dantiisii watay shalay oo u dambeysay waxa aan codka la deguu ku sameynaynay Star. Star marka iyadu waxay waday dan business oo ganacsi, waxay kaxaysay xildhibaanad iyo beeshii. Shalay u dambeysay waxay dul tagtay oo ay tageen Faysal may odhan doorta, waa niman dhabalaadana, may odhanin Ciro doorta. Dowladdeena handan baa inoogu jirtaa. Raashin baa la geeyey laanqeyrtii, waa la bixiyey. Deetana inankii commissionkii raashinkii iyo dadkii waataan idinka sheekeynaya mawaadiicda. Laakiin anigoo reer Gabdoona waa in laygu qanciyo qandaraaska ugu weyn dalkaynu haynaa. Qodobkan caadi maydaan fahmin, waa mabaadi iyo ideology ummadda la iibinayo, reerkii lagu kala qaybinayo. Laakiin reeraha kale waayo waa Habar Jeclo, Arab iyo Awal. Halkana maxaa yaalla? Saddexdan fikradood marka waa in la riixo. Funded nin baa fangaraynaya, funded by Habar Awal, yaa riixaya tiim khaasa. Tiimkii markaa waa inay shacbiyad kala helaan, actor ay ku noqdaan. Iminka waa tiimkan 2024 yidhaahda xaflad ma guulna ee saruursada ee jindagaagay iyo disti xagatiyo magacyo u bixiseen. Marka nin waliba waa inuu xaafadoodii hor joogo si uu u noqdo hogaan iyo leader. Kii kalaan idhi hadalo, kii waa ila qaatay in dee reerkii dayacnaayoo codkii aanu ku jirin. Inta halkaa fadhiday waxaan reer Gabdoon, reer Guuleed, Abubakar Muuse, ka kale nin waliba fartiisa yaa tahay ardaagay, haa saasaa tahay, waay taasaa tahay, haa yaa isu codeeyey, yaa isu codeeyey. Ciro iminka sharaxan intaasoo nin Gaboosaa ka maqan, Cadaani baa ka maqan, Waran Caddaa ka maqan, hebel kalaa ka maqan. Dawaan tiriyey raggii. Meeday markaa Habar Yoonis aad sheegaysaa? Halkay joogtaa? Ma iyadu isu codayso? Ta adiga ku codaynaysa ee Garxajisa middaa ma iyadu isu codayso? In nin loo codeeya waa inuu isagu reerkooda madaysto. Umuuse dan iyo duco guddida 21-ka meel isugu keeno dhaa tolaya Subeera walaa Siiraanya waa inuu Garaadag fadhiisto, yidhahdo tolaya dara, dadkiisa isagu isku dubarito, maskaxda iyo caqligana ka kobciyo. Haddaa maqlaysaa? Laakiin ninka yidhaha Habar Yoonis ay codayso soo heli maayo Habar Yoonis la yidhaha. Ninka yidhaha Saxaaq ay codeeyana soo heli maayo Saxaaq la yidhaha. Wasiir baa lagu doontay Saxaaq iyo Habar Yoonis iyo waxyaalaha noocana iyo Ciidagala iyo G36 baa madaxweynenimo lagu doonaa. Keligeedna wax laguma hela, beelaa la daydaydaa. Waa bointiga siyaasadeed ee dadku iyo waaqicu ay fahmeen. Laakiin waxaan oo dhan inagu maynaan lahayna, waxay ahayd aragti beesha iyada lagu soo xawilay. Kii kaleaan u tegey ilaa intabaana u caaqile daan walba, kuwan kalena de waan idinka sheekayn doonaa. Waxaan waryaahe, war adna maxaa kugu dhacay? Lacagtii cid qaadaa la waayey. Kaasi waa keli waana laga coday. Waxaan idhi war wax isu codeeyeyba ma jirtay. Wasiir weliba reerkoodu kaxeeyey. Mid baa Gaboosaa Siiraanyuu tegey, Siciid Sulub Udub buu tegey, adeerkaa wuxuu tegey Udub, ninkan Cabdi Ciise Udub buu tegey, kan reer Sugulle Udub buu tegey, kani Kulmiyuu tegey, kani Ucid buu ahaa, kani kan kale u tegey. Yet alone ninkanaaba diyaarad ku saaro, diyaarad Muuse Cabdalla xaggaana loogu duulay, xaggaana loogu duulay, odayga Nairobi jooga.
Markii Abakar Muuse iyo Cabdi Ciise iyo reer Gabdoon ay Faysal ka codaynayeen, Muuse Cabdalle diyaarad bay saareen ilaa lagu dhejiyey, ilaa Daalo, ilaa meel walba laga sameynayay. Deegaano more likely habartaa aad sheegayso ayaa codad majo.